Calculus with Analytic Geometry and Business, Optimization Problems, Lesson 20F. Optimization Problems. Waxaa halkii inooga sii socdo casharadeenii aan ku barinaynay Optimization Problems. Waxaan soo qaadanaynaa example 8. Example 8 waxaan yidhi the area of a rectangular is a centimeter squared. Halkan waxa weeye waa square, mar walba areadu waa square. Find the perimeter of the rectangular to be minimum, inuu minimum noqdo raadi. Marka xaggaan ka bilaabeynaa? Waxaan leenahay rectangle-ka areadiisa waa a, waa la fahantay, laakiin maxaan leenahay? Areadiisa waxaan leenahay waa a, color kalaan siinaya. Halkan waxaan kasoo qaadanaynaa inay noo tahay x, halkan waxaan kasoo qaadanaynaa y. Marka halkan area maxay noola mid tahay? X times y. Perimeter maxaan ku helaynaa marka? Perimeterka anagana la weydiiyey, waxaana la weydiiyey waa perimeterka. Perimeterka waxaan kasoo qaadanaynaa b. Waxaan leenahay marka b maxay noola mid tahay? Macnaha x kan dhinacaana waa x, waa 2x. Waxaan leenahay waa 2x plus dhinacaan hadday tahay y, dhinacaana waa y plus 2y. Perimeter waxaa laga wadaa inaan dherarkan ku darna kan, aan ku darna kan, aan ku darna kan, kulli wareeg oo dhan anaa isku darno. Marka perimeterkana waxaa la rabaa inuu noqdo the minimum, waa kan kaan raadinayna annaga, to minimize, inaan yarayno. Marka halkan maxaan sameynaynaa? Waa maxay primary equationkeena? Waxa waaye waa perimeterkan. Waa maxay secondary equationkeena? Waa area oo ah x times y. Marka halkan ku qoranaynaa maxaan leenahay? Primary equationkeena waa kana la weydiiyo oo ah perimeterka 2x plus 2y. Secondary equationkeena waxaan kasoo qaadanaynaa a inuu noola mid yahay areada halkay noogu qoran tahay x times y. Marka waa inaan y-dan baabi'inaa. A xasuuso waa constant, a waa number. A maxaan leenahay? A waxay noola mid tahay constant, ma aha iyada variable, waxay noola mid tahay number. Waa ila fahantay? Marka y maxay noola mid tahay? Halkan y aan solve garaynaynaa, a loo qaybiyey x. Markaan x-ka labada meel u qaybino, halkaan ku bedelanaynaa. Marka maxaa leenahay? Perimeterka muxuu noola mid yahay? 2x plus 2 times y-da meesheeda waxaan leenahay a loo qaybiyey x. Kadibna maxaan leenahay? Perimeterka wuxuu noola mid yahay 2x plus 2a waan u qaybinay x, laakiin x-ka aan ka dhigno. Markaan dhahno perimeterka 2x, maxaan leenahay plus 2a x to the power waxaan leenahay negative 1, si aan si simple ah ugu derive garan karno. Waa ila socotaa? Marka halkan waa primary equationkeeni oo in terms of x aan kulli ka wada dhiganay. Maxaan haddana u baahannahay inaan soo helno first derivative? B prime aan u baahannahay. Maxaan leenahay? B prime muxuu noola mid yahay? Marka b prime muxuu noola mid yahay? 2x markaan derive gareyno, macnaha waa 2. Maxaan leenahay marka? 2a x to the power 1 markaan derive gareyno, negative 1 ka hore kusoo dhufo, negative uu noqonaya. Waxaan leenahay 2 a, a waa constant, waa number, waa sheegnay, x to the power negative 1 minus negative 1 waa maxay? Waa negative 2. Intaan marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay macnaha first derivative-keena. Waxaan u qoran karnaa oo kale haddaan rabno first derivative-keena 2, maxaan leenahay minus 2a oo aan u qaybinay yacni x square, kaasna waa u qoran karnaa. Marka kanaan hadda ka dhiganaynaa first derivative-keena haysanaa. Maxaa noogu xiga? Maxaan sameynaynaa? Critical numberkeena inaan raadino oo aan first derivative-keena la ekeysino zero. Marka halkaa inoogu soo qoray first derivative-keena waa kana. Critical numberkeena waxa weeye marka aan macnaha b prime-keena aan la ekeysiino zero.
Marka waa qaybtan, waa inaan dhahnaa two minus two a aan u qaybinay x square waxay la mid tahay, waa inaan dhahnaa zero. Haddaba maxaa noo fudud inaan sameyno? Inaan inta ku dhufano x square sa x square kaas u baabi'ino, halkaana aan ku dhufano laftigeeda x square. Marka x square markaan ku dhufano twogan maxay noo noqonaysaa? Two x square minus, markaan x square aan ku dhufano two a loo qaybay x square waa cancelled, waxaa noo soo baxaya two a keliya. Halkaana waxaa noo soo baxaya markaan zero ku dhufano zero. Annaga maxaa u soconnaa? Xtaan u soconnaa. Marka maxaa leenahay? Two x square kan banaanka noogu saar waa two a, meel walba laba u qaybi. X square maxay noola mid tahay? A keliya. Haddaba x square waxay noola mid tahay a aan gelinay root, laakiin maxay noo noqonaysaa? Kana halkan aan root gelino, halkan maxaa soo baxaya? Plus or minus. Finally maxaan leenahay? Waxaan leenahay x teena halkaan ku qoraya x waxay noola mid tahay plus or minus root a. Keen qaadanaynaa annaga? Waxaan qaadanaynaa x markay la mid tahay positive a. Ma qaadanayna kan negative-ka ah, sababtoo ah areadeena ma noqonayso negative, area negative ah ma jirto. Domainkeena marka waxa waaye a cannot be negative. A waa inay la mid tahay macnaha greater than zero, eber inay ka weyn tahay. Marka annaga negativeka waa cancelaynaa. Waa ila fahantay? Marka maxaan u baahannahay? Second derivative mataqaanaa inaan sameyno, yacni second derivative inaan sameyno, inaan test gareyno macnaha meesha ma minimum ba, macnaha root adeenan ma minimum ba mise waa maximum, ma concave up ba mise waa concave down. Waa inaan test gareynaa. Intayna iyada sameyn, domainkeena muxuu ahaa? Waa ku xasuusinaya. Domainkeena wuxuu ahaa a nooma noqon karto negative, sidaa awgeed x waa inay noqotaa greater than zero. X uma ogoli inay noqoto negative. Domainkeena waa kaas. Second derivative-keena waxaan soo qaadanaynaa first derivative-keena. First derivative-keena waa kan intuu noogu qoran yahay b prime muxuu noola mid yahay two minus two a, waa kana kaa kore, x to the power negative two. Aan ka dhigno marka b double prime, sababtoo second derivative aan rabnaa. Second derivative-keena marka waxa waaye two derivativekeeda waa zero. Halkan waxaan leenahay negative times negative waa positive, two times two waa four, four a, a waa number, x to the power maxaan leenahay minus two minus one waa minus three. Maxaa u qori karnaa oo kale second derivative-keena? Maxaa u qori karnaa? Four a aan u qaybinay negativekaan baabi'inaynaa x cubic. Marka halkan maxaa arkaysaa? Halkan waxaan test garaynaynaa root a, b double prime, b double prime aan leenahay oo root a ah ayaan test garaynaynaa. Wuxuu noola mid yahay annagoo halkaan dhahnay four a oo aan gelinay yacni root a laakiin oo ah cubic. Si fiican ay la socotaa. Marka halkan markaan cubic gelino maxaa aragtaa? Muxuu inoo noqonaya? Halkan waxaa ku jira two. Yacni haddaan simplify sameyno, halkan waa ogtahay waxaa ku jira laba ku jira, halkaas waxaa ku jira laba. Marka maxaa oran karnaa? Waxay noola mid tahay four a aan u qaybinay a to the power maxaan leenahay halkan three loo qaybiyey two, halkan waa one soo maar. Final waxaa kuu soo baxaya, ama si simple aan kugu tuso, intaan waa maxay? A loo qaybiyey labo kanaan ka hadlaya oo aan kor kaga sii jibaarnay three. Halkan aan usoo wareego, maxaa kuu soo baxaya marka? Waxaa kuu soo baxaya four a aan u qaybinay a to the power three-ga, waxaan ku dhufanaynaa halfka, waxay noo soo baxaysaa saddex loo qaybiyey labo. Hoos waxaan u kala qaadi karnaa four a markaan dhahno, waxaan u kala qaadi karnaa a times a to the power half, sababta waa ognahay halkan waa one, Iyo kan markaan isku darno, 3 over 2 unbaa noo soo noqonaya. Halkan waxaan leenahay marka a-dan iyo a-dan waa cancelled. Halkan maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya four. Kanna waxaan u celin karnaa root, yacni root a ayaan u celin karnaa. Waxaan u celin karnaa root a ayaan u celin karnaa. Marka halkan any number kasto aan gelino, annaga areadeena ma noqon karto negative, greater than zero waaye. Marka greater than zero waxa waaye number positive un baan gelinaynaa. Number positive kasto aan gelino, macnaha b double primekeena, b double primekeena muxuu noqonayaa? Positive un baa soo baxay. Positive hadduu noo soo baxo, mar walba maxaan oran jirnay? Waa concave down. Maxaan dhihi jirnay? Waa concave downward. Waa inuu saa noogu samaysmaa, soo maa? Concave downward. Halkan marka maxay noo tahay? Meeshaan waxay noo tahay relative. Maxay noo noqonaysaa? Max minimum aan rabaa, iga raalahow, relative mean ay noo noqonaysaa. Waxaa noo soo baxay annagana maxaa weeye? Waa concave, macnaha upward aan rabaa, downward maa, concave upward, maadaama ay positive tahay. Concave upward ee noo soo baxay, relative minimum. Annagana maxaana la yidhi? Waxaana la yidhi, aan equationkeena fiirino. Annagana maxaana la yidhi? Waa kana. Haddaan halka usoo noqono, waxaana la yidhi find the perimeter of the rectangle to be minimum. Minimumna waxaan u baahannahay second derivative-keena inuu positive noqdo, concave macnaha upward, isla markaasna relative minimum inay noo soo baxdo. Wayna noo soo baxday. Haddaan halka usoo noqono, x maxaan soo helnay? X waxaan soo helnay inay noola mid tahay root a, soo maha? Haddaba waxaan u baahannahay y-dii inaan soo helno. Y waa kana halkaan inoogu taalaa. Maxaan leenahay? Y maxay noola mid tahay iyadana? Yacni a oon u qaybinay meesha x-ka ah, maxaan ka dhigaynaa? Root a. Markaasaa sameyna, laakiin rationalize aan sameynayna, yacni rootkaan hoos ka baabi'inaynaa. Intaana waa u dayn kartaa. Waxaan ku dhufanaynaa root a loo qabshay root a, waa ognahay in one inay tahay. Kadibna halkaa maxaa leenahay? Waxaa inoo soo baxaya a root a. Markaan halkaan ku dhufano a root a, root a lagu dhuftay waa a, yani y-deena noola mida. Halkaan marka maxaa aragnaa? A iyo a cancel. Final maxaa halkaa iyadana aragtaa? Y-daada inay kuula mid tahay iyada laftigeeda root a. Marka y-na waxaa inoo soo baxday, y-na waxaa inoo soo baxday root a, x-na waxaa inoo soo baxday root a. Dimensionskaaga waa ila fahamtay. Kan waa inuu noo noqdaa root a, kanna waa inuu noo noqdaa root a. Waxaa laga wadaa haddii area lagu siiyo, waxaa lagu yidhi rectangle lagu siiyo areadiisa a la mid tahay, muxuu noqonayaa rectangle-ka perimeterkiisa inuu the minimum noqdo? Waxaa laga wadaa areada soo qaad, root geli. Haddii lagu siiyo 100 oo kale, root 100 eh, x aa kuusoo baxay. Root y, y-dan waxaa leedahay root 100, waxaa kuusoo baxay y-da. Waa la fahantay? Marka ay kuusoo baxdo y-dii, y waxaan haysanaa two times, x waxaan haysanaa two times, perimeterkii oo dhan aa helaysaa. Simple, waa ila fahantay? Yacni in area kasta oo lagu siiyo, kasoo qaad areadeena inay noola mid tahay 100, annagaas ka soo qaadanay 100. Markii aan lagu siiyey, maxaa leedahay marka? See ku helaynaa perimeterkeena inuu noqdo the minimum? Waa inaan dhahnaa x waxaa noola mid tahay marka, yacni areadeena oo ah 100 oo aan root gelinay. 100 markaa root geliso, maxaa kusoo baxaya? 10 ayaa kuusoo baxay. Y-deenana maxaa leenahay? Y-deenana waa the same. Iyadana maxaa leenahay? Waa 100 oo aan root gelinay. Maxaa iyadana kuusoo baxaya? 10. Marka halkaa maxaa odhanaynaa hadhowdi? 10, halkaana 10. Perimeterkeena waa kana. Muxuu noola mid ahaa? Two x plus two y. X maxaa noo soo baxday? 10. Maxaa leenahay marka? Two times 10 plus two times 10. Halkaas maxaa inooga soo baxaya? 20 plus 20. Maxaa kuu soo baxaya? 40. Marka si areadaada aa uga dhigtid minimum, si areadaada aa uga dhigtid the minimum area, minimum area ma rabo, kama hadlayo, minimum perimeter.
Find the perimeter of the rectangular to be minimum. Annaga waxaa nalaga rabaa perimeterkeena inuu noqdo minimum. Marka areada hadday 100 tahay, perimeterka aa u baahanaysid waxa weeye waa 40 macnaa ama mitir. Halkaa hadda centimeter noogu taala, centimeter aada u yaryahay, 40 mitir camal. Marka maxaa leedahay? Halkan waa 10, halkan waa 10, halkan waa 10, halkan waa 10. Areadeena maxay noqonaysaa? 10 lagu dhuftay 10 oo lamid a 100. Marka any area kasta haddii lagu siiyo, ilaan waa kaa areadeena waa a bay lamid tahana la dhahay. Any area kasta haddii lagu siiyo, si aad perimeterka ugu yar u heshid, meel walba root geli. Marka kii x kana waad heli, kii y-dana waa heli. Simple, waa ila fahantay macnaha meaning, ujeedada meesha ku jirta. Marka insha Allah examplekana waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay. Insha Allah videohana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.